Khalad ah. Markaasuu Ilaahay naartiisa, naarta Alle uu dadka ku cadaabo, ayuu kelimada darteed 70 sano ayuu naarta gudaheeda sii galaya, halkii kelime ee uusan u fiirsanin ee ku kaftamayay. Kelimo kaftana kaa soo baxday. Hal kelimo oo wanaag oo Ilaahay raalli ka yaho carabkaagu ku dhawaaqayna waxay keeni kartaa inaad darajooyin sare aad jannada ku hesho, oo Ilahay agtiisa subxana wa tacala Ilahay kaa raalli noqdo, khaatimada kuugu hagaajiyo, ilmahaagii reerkaaga kuugu barakeeyo. Marka waxa weeye carabkan ama xubinkani waa silaaxun duu xadayn, waa hub laba af leh. Haddaad xagga u isticmaaltana xumaantana waa kuu jarayaa, waa kuu goynaya, samaanta iyo wanaaggana waa kuu jaraya, waa kuu goynaya, adigu saad u isticmaasho. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu inoo siiyey waa inagu imtixaanaya. Xubnaha imtixaanka lanoo siiyey ka mid tahay. Mindi baa laguu dhibay, waxaa lagu yidhi halkaana u isticmaal, halkaana ha u isticmaale. Waxaa lagu fiirinayaa markaa bal Ilaahay subxaana wa tacala inaad amarkiisa qaadato, xubinkan Ilaahay ku siiyey inaad Allah subxaana wa tacaala kaga dambayso ood ku ateecdo, iyo inaad si xun u isticmaashaa lagugu fiirinaya. Laakiin laguma siinin jacayl lagu jecel yahay, lagumana siin inaad sida Alla saa doonto adugu u isticmaasho, laakiin waxaa lagu siiyey in lagu imtixaano, bal lagu tijaabiyo, waa lagu fiirinaya. Ilahay subxana wa tacala allihii ku siiyey baa ku fiirinaya. Malaa'ig baa laguu soo diray oo ku kor joogto oo ku muraaqabaynayso, waardi baa laga haya. Bal afkaaga wax ka soo baxa adimadaadu sameeyaan baa la fiirinaya, yani wax wey la ilaalinaya. Saas daraaddeed ba Alla wuxu uhi subxana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Insaanku kelimo kuma hadlo ilaa hadduu ku hadlo kelimad kastoo ka soo baxda laba malag baa dhinacyaha ka taagan, raqiib catiid, labaduba magacaasay leeyihin. Waa sifo raqiib weeyaanoo waa ilaaliye, waa waardiye, marnaba ma maqnaado, ma tago, yani lama waayo, ma seexdo, ma halmaamo, shaqo kale ma qabto, ma mashquulo. Waxa uu inta u taagan yahay ee looguba talagalayba waa waxa ka soo baxaya. Catiid, raqiib, waa diyaarsan yahay, waana waardiye. Adigaasaa marka waardiga lagaa haya. Diiwaan weyn baa halkan yaalla oo lagaa diyaarinaya. Diiwaankaasi ay malaa'igtu kaa diyaarinayso, waxa kaa soo baxaya ay ku qorayaanna waa midka maalinta qiyaamada markaad tagto lagu soo hordhigi doono oo lagu dhihi doono: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waa ka diiwaankii lagaa qorayo, riboodkii lagaa diyaariye, akhrisaa lagu odhanaya. Maanta isagaa xisaabiye kuugu filan, adaa isxisaabinaya. Markaasaa meesha waxaa ku yaalla maalin heble waxaad samaysay, saacad heble waxaad samaysay, wax alla wixii afkaaga ka soo baxay, wixii xubnahaagu ay sameeyeen, daqiiqadii, waktigii, meeshaad ku samaysay, kulli meeshay ku qoray. Haddaad akhrido kulli wax baad garanaysaaba. Mar alla markaad akhrido ood ogaato inuu khaladkaagii yahay, adaaba isxukumiba, adaa isxisaabinaya, adaa isxukumaya inaad naar gelayso, inaad janno gelayso, meeshaba ku qoran tahay wix o dhan. Goormaa la diyaariyey? Waxaa la diyaariyey inta adduunyada joogtay. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala isagoo xogogaal ah oo ayna waxba ka qarsoonayn oo waxaynu nahay oo dhan inaga warhaya, bal qalbigeenna intuusan shaygu kusoo dhicin waxa kusoo dhici doono Ilahay ogsoon yahay subxana wa tacala. Sheekada qalbigeennu ku sheekaysanayo ee weli afku uusan ku dhawaaqin, xubnuhuna ayna samaynin, Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Yaclamu maa fi suduur, waxa laabta ku jiro ogsoon yahay Alla subxana wa tacala. Isagoo og ayaa haddana Ilaahay malaa'ig buu soo diray, iyadaa ina kor joogta, inagu lamaan, inala socota, waxay naga diyaarinaysa, waxay naga qoraysa. Waa inaad marka ku tala gasho inaad tahay ruux la waardiye saaran yahay oo ribood laga qorayo. Haddaad sidaa qalbigaagu ay gasho, wax badan baad la hadhaysaa. Laakiin waxaa nasiib xumaa dad badan qalbigooda iyo dareenkooda waa ka maqan yahay caqiidada ah malag baa ku dul joogo, xagga Ilahay waxbaa laga qorayaayo, wax reebo, wax iskula hadh. Xubinkani marka waa xubin halistaale wey. Waa xubinka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man yadmanu maa bayna rijlayhi wamaa bayna fakayhi adman lahu ljanna, buu nabi uri sal lay slam. Labadiisa lugood waxa u dhaxeeya ruuxii ii damaano qaada inuu ilaalinayo, labadiisa lafood ee garhka inta u dhaxaysa inuu ilaalinayana ii damaano qaada, jannadaan u damaano qaadi buu nabi uri sal lay wasalam. Labada lugood maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya xubinkii taranka.
Xubinkaa ruuxii ballan qaada inuu ilaalinayo oo xaaraamta ka ilaalinayo oo xalaasha kugu ilaalinayo oo zinada ka ilaalinayo oo Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey ku ilaalinayo, ruuxii damaano qaadoo arrinkaa ka adkaada, markaana ku dara labada lafgadh maxaa u dhexeeya? Afkiiyo carabkaa udhexeeya. Afkiisa iyo carabkiisana ka adkaada, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, kaas jannadiisa waa garantii, waay, waa damaano wey midda ayada, hadal kuma jirto, war male. Saas daraaddeed buu nabigeenu sal lay slam xadiid kale wuxuu ku yidhi, akharu maa yudkhilu nnaasa annaar alfamu walfarju buu nabi uri sal lay slam. Dadka inta naar iyo cadaab gasha waxa ugu badanee naar iyo cadaab geeyey waa afka iyo xubinka taranka buu nabigu yuri sal lay waslam. Labadaasaa ugu badanoo naarta dadka geliyey. Xubnaha kale marka loo fiiriyo, gacmaha, lugaha, yani waxa weye indhaha, kulli waxaa ka khatarsan oo ka halisan waa yani carabka iyo xubinka taranka. Labada haddaad ka adkaato, Ilahay agtiisa jannaad ku leedahay subxana wa tacala. Labadaa haddaad ka adkaan weydo, midkood uu kaa tambato ama xubinkii tarankaabaad ilaalin weydo, walciyaadu billah, oo shaytaan iyo naf baa intay kaa tambateen bay faaxisho kugu rideen, ama carabkii baad ilaalin weyday oo waxa weeyaan isagiibaa yani kula tegey, markaasuu iska daaqsaday, seetadii goostay, iska shaqaystay, wuxuu doonuu sameeyey. Markaasi labadaa goorba Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxay u badan tahay inaad cadaab geli doonto, walciyaadu billah. Sidaas daraaddeed baa waxaa loo baahan yahay inuu ruuxu 100 goor xisaabtamo oo intaasoo goor uu u fiirsado oo uu ka baaraandego marka uu doonayo inuu hadlo. Waa inaad miisaanto kelimada kaa soo baxaysa, maxay kugu biirin kartaa, maxay miisaankaaga khayrka gelin kartaa, maxay shar oy kuu geysan kartaa. Haddaadan xisaabtamin, waxaa dhacaysa carabkaasi inuu kuu shaqeeyo oo uu kuu beero beer aada u xun oo berrita midhaheeda aada gosan doonto, Ilaahay agtiisiina cadaab iyo ciqaab aad ku heli doonto ama sabab kuugu noqon doonto. Saas daraaddeed waa in aada loo taxadaro. Xadiidka Mucaad ibnu Jabale fii sunani Tirmidi wakayrihi ku yimid, nebigu sal lla alay wasalam Mucaad baa wuxuu ku yihi, nebi allow, waxaad ii sheegtaa wax jannadana igeeya, cadaabkana iga fogeeya. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu usoo sheegay Ilaahay keligii caabud, salaada tuko oo oog, salaada hagaaji, soonka soon, yacni arkaantii aan naqaanay baa loo soo tiriyey, tiirarka waaweyne diintu ku taagantahay. Markaasaa waxaa loo sheegay haddana acmaasha sunnada ah, habeenkii salaada la tukado, sadaqada la baxsado, waxyaalahaasuu nabigu uga soo sheekeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu uhi nebigu sal lay waslam, ma kuu sheegaa wax arrinta tiirdhexaadkeeda? Tiirdhexaadkeedu waa islaamka, maaratay yani arrinta madaxeedu, diinta madaxeedu waa islaamka, tiirdhexaadkeedu waa salaada, yani meesha ugu sarraysa waa jihaadka. Wahaakada nebigu siduu usoo waday wuxuu yihi, ma kuu sheegaa, alaa ukhbiruka bimalaaki dalika kullihi buu nabi uri sal lay slam. Waxa aan soo sheegay oo dhan waxa isku fuuqfuuqsaday oo wada milkiyey oo kulli ay isugu imaanayaan ma kuu sheegaa? Haa buuri rasuul ilaahi. Markaasuu nebigu sal lay wasalam carabkiisa intuu saa u qabtay buu wuxuu yidhi, kan iska jir buu nebigu sal lay kan iska ilaali. Waxa arrinta dhan ay isugu soo biyo shubanaysa waxa weeye carabkaaga iska qabo. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi, oo rasuul ilaahayow, waxa aanu ku hadlayno miyaa naloo qaban doonaa? Waa annagan iska hadlayna, iska kaftamayna, iska qoslayna, yacni dan aan ka lahayn, waxaan miyaa la iskaga daba imaan doonaa oo ma la isweydiin doonaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, hakilatka ummuka yaa Mucaad, war Mucaad hooyadaa ku weyday, hooyadaa gablantaya Mucaadow, dadka naarta waxa ku rida oo ama madax madax ugu rida ama minje minje ugu ridaayey ma wax kalaa wixii carabkooda u shaqaysta mayo, ma wax kalaaba dadka naar geliya buu nebigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macna gaalnimada naarta dadka ku waarisa carabkaa shaqeeyey iyo qalbiga. Soo ma jeed? Macaasida waaweynee la gelaya intooda badan carabkay ka dhacaya. Waxaa naarta dadka geliya waxa u badan carabkaasaa u badan, weliba xubinka taranka carabkaa kasii khatarsan, wuxuu kaga khatarsan yahay ruuxu markuu yani kaba soo qaad naftiisi iyo shaytaan ay ku xambaarayso inuu zino galo, waxay u baahan tahay muqadimaad iyo tillaabooyin ka horeeya iyo dadaal ka horeeya, wax badan bay u baahan tahay. Zinadu wax markaba iska imaan karta maaha, wax si fudud loo geli karana maaha. Waa wax u baahan dadkii inay is arkaan,